Ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff iyo wiilka oo madaxweyne Trump sodoga u yahay ee Jared Kushner, oo la aaminsan yahay inay yihiin labada nin oo ka dambeysay in madaxweyne Trump qaato go-aanka lagu weeraray dalka Iiraan, ayaa hadda waxa ay qortay warbaahinta Axios inay madaxweyne Trump kula talinayaan inuu joojiyo dagaalka Bariga Dhexe si xal looga gaaro colaadan saameysay guud ahaan caalamka. Stephen Witkoff waa ergeyga Trump ee u qaabilsan Bariga Dhexe. Inta badanna wuxuu madaxweyne Trump kala taliyaa xaaladaha Bariga Dhexe iyo weerarada ka socda halkaas. Sidoo kale Jared Kushner oo reer Israa'iil ah, sidoo kalena madaxweyne Trump oo sodog u yahay, ayaa isagana la rumaysan yahay inuu ka mid yahay la taliyayaasha waaweyn ee madaxweyne Trump. Sida ay dadka khubarada dhanka amnigu ay sheegeenna, waa labada nin ee ka dambaysan in madaxweyne Trump uu qaato go-aanka lagu weeraray dalka Iiraan, iyagoo hadda kala talinaya amba madaxweyne Trump kula taliyey inuu ka baxo colaadda Maraykanka uu ku qaaday dalka Iiraan. Dowladda Iiraan war rasmiya oo ka soo baxay oo lagu qoray warbaahinta IRNA ayaa lagu sheegay inay Iiraan soo gubisay dalabaad aad u fara badan si ay u aqbasho xabad joojinta Bariga Dhexe. Iiraan ayaa waxay soo bandhigtay qodobo aad u badan, amba qodobo Iiraan ayaa soo bandhigtay qodobo aad u waaweyn oo ay ka mid yihiin inay Iiraan qaadanayso heshiis xabad joojin oo dhammaystiran, sidoo kalena aysan qaadanayn xabad joojin kumeel gaar ah. Shuruudaha ay soo bandhigtayna waxaa ka mid ah in guud ahaan la joojiyo weerarada lagu hayo dalka Iiraan. Sidoo kale waxa ay dalbatay Iiraan, amba qodobada ay soo saarta ka mid ah, in la joojiyo weerarada ay Maraykanka iyo Israa'il ku hayaan xulafada Iiraan ee gobolka. Qodobka kale oo asna muhiimka ah ay soo jeedisay waxa uu yahay in Iiraan maraakiibta isticmaalsha gacanka Hormus ay ku soo rogi doonto markabkiiba 2 milyan oo dollar. Iiraan waxa ay sheegtay oo dalabaadkeeda ka mid ah in lacagtaas 2da milyana oo ay soo rogtay ay qaybsan doonaan dalka Cumaan iyo sidoo kale Iiraan. Sidoo kale Iiraan waxa ay shuruudaha ay codsatay amba shuruudaha ay wadato waxaa ka mid ah in laga qaado cunaqabateynta muddada dheer saarneed dalkaas. Sidoo kalena qodobada ay soo saartay Iiraan waxaa ka mid ah.